Saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Ku yaala Hargeysa oo uu muddo ku xidhnaa. Carab ayaa sheegay inuu u mahad celinayo shacabka Somaliland, balse aanu abaal u haynin fanaaniinta reer Somaliland.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallahi fanaaniinta ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka oo iyagu gacan ka geystay sii deynta fanaankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saalax Carab waa fanaan reer Yamaniya. Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waanu uga mahad celinaynaa, bilayskana waanu mahad celinaynaa.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Waxaa kaloon qaybaha dawladdaee kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaadee mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fannaan baa la socday Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay, laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe, iyagana markhaatibayna waa ahaan doonnaa eedooda, waa inaynu dhegaysan doonnaa.
Xasan Galaydh war ku yaala Hargeysa oo uu muddo ku xidhnaa. Carab ayaa sheegay inuu u mahad celinayo shacabka Somaliland, balse aanu abaal u haynin fanaaniinta reer Somaliland.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallahi fanaaniinta ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka oo iyagu gacan ka geystay sii deynta fanaankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saalax Carab waa fanaan reer Yamaniya. Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waanu uga mahad celinaynaa, bilayskana waanu mahad celinaynaa.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Waxaa kaloon qaybaha dowladdee kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fanaan baa la socday, Saalax Carab, oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe, iyagana markhaatibayna waa ahaan doonaa, eedooda waa inaynu dhegaysan doonaa.
Xasan Galaydh.